Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo la xidhiidha arrimaha ka taagan dunida, gaar ahaana Bariga Dhexe, khilaafaadka u dhexeeya iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana Israa'iil, Lubnaan, Iiraan, Xisbullah iyo weliba Xamaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dunida maxaa laga yidhi, maxayse tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee saacadihii ugu dambeeyey ama lasoo dhaafay ka taagan Bariga Dhexe? Maxay Iiraan ku hanjabaysaa? Tallaabada ay qaadi doonto Israa'iil maxay tahay ee laga filayo inay ay ku dhaqaaqdo? Waxyaabahaasi ayaan waxaan ku eegi doonaa falanqeynteenna. Salebaan Ibraahim Xaashi ayaa igula sugan stuudiyaha xafiiska tifatirka MMTV. Salebaan, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, dagaalka ay haatan iyo duqeynta ay ku hayso Israa'iil Lubnaan?
Maxamed, aad u mahadsan tahay. Sidaa sheegtayba, xaaladda Bariga Dhexe weli way qasan tahay. Meelo badan baa holcaya oo magaranaysaayey ka socdaan dagaallo dhinaca dhulka qaarkood ay yihiin, qaar dhinaca cirka ay yihiin, iyo weliba gantaalo iyo duqeyno kala duwan oo iyaguna dhinaca ka imanaya Yeman oo ay kusoo dhacaya dhulka la hayste ama goobo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil laftooda. Wararkii u dambeeyey ee ku saabsan arrimahan Bariga Dhexe, arrinta ugu weyn ama meesha iminka focus ku saaran waxa weeye waa Lubnaan, oo qeybo ka mid ah caasimadda duqeymo culus oo Israa'iiliyiintu ay ka fulinayaan, iyo weliba weeraro kale oo iyaguna dhinaca lugta ah oo ka socda dhinaca koonfureed ee Lubnaan, oo ah dhulka magaranaysaa ay Israa'iil xoogga ku haysto, ay magaranaysaayey xuduudda ay kala leedahay dhinaca Lubnaan oo kale, halkaas oo ah meelo in badan ay gacanta ku hayeen ama fadhiisimo ama saldhigyo waaweyn oo ahaa kooxda Xisbullah, taas oo in badan ay gantaalo badan kaga soo garaacayeen kooxda Xisbullah. Marka wararkii u dambeeyey ee ka imanaya aaggaasi waxay sheegayaan in ilaa imika askar badan oo kuwa Israa'iiliyiinta ah lagu dilay weeraro toos ah oo ay iskaga hor yimaadeen dagaalyahanada Xisbullah iyo ciidamada lugta ee Israa'iil, gaar ahaana dhinaca koonfurta Libnaan. Waxay sheegayaan Israa'iiliintu siday qiranayaan ilaa 9 askari ayaa ay qirteen in laga dilay. War kale oo ay Xisbullah soo saartay laftooduna waxay leeyihiin 17 askari ayaanu ka dilnay, in ka badanna waanu ka dhaawacnay. Waa muddadii koobnayd ee dagaalada tooska ama kafool kafoolka ahi ay ku dhex Iska hor imanayaan dhinaca koonfureed ee dalka Libnaan.
Ay iskaga hor yimaadeen.
Sidoo kalena waxaa jira duqeymo culus oo ciidamada Israa'iil ay la beegsanayaan qaybo ka mid ah caasimadda Beirut ee dalka Libnaan, halkaas oo cabsi badani ay ka taagan tahay, isla markaana barakac baahsan uu ka jiro, iyadoo oo dhul badan ama dhismayaal badan duqeymahaasi lagu burburinayo. Israa'iil waxay ku doodeysaa oo ay leedahay waxaanu dooneynaa in aanu ka saarno ama aanu cidhib tirno dagaalyahanada Xisbullah oo u arkaan inay khatar yihiin, isla markaana ay cabsi ka qabaan iminka, oo ay leeyihiin waxay abaabulayaan ama ay khatar nagu soo foole ayay yihiin, iyaga oo samayn karay Xisbullah, sida Israa'iil ku doodeyso, in ay qaadaan weerar abaabulan ama qorshaysan oo la mid ah Kii 7da Oktoobar sanadkii 2023-ka lagu qaaday Israa'iil gudaheeda iyo dhulka kale ay xoogga ku haysato ee dhulka Falastiiniyiinta.
kii 7dii Oktoobar.
Marka iyagoo taa ka duuliyay bay leeyihiin khatar weyn ama risk weyn ayaa halkaasi nagaga soo foolle. Marka waxaanu ku dadaalaynaa in aanu ka hortagno khatartaasi, isla markaana aanu xididada u siibno. Sida warbaahinta dunida ama wakaalada wararku qorayaanna waxay leeyihiin go'aankaas ayay imika qaadatay Israa'iil ah in ay weerar culus oo cirka iyo dhulka iyo weliba magaranaysaayey duqeymo kala duwan inay ka fuliso gudaha Lubnaan. Marka Lubnaan lafteeduna in qaybo badan oo ka mid ah weliba dhulka ay u tuhmayso inay Xisbullah ku sugan tahay, waxaa dhici karta inay sidii magaranaysaa aan kala sooca lahayn ee ay u burburisay Israa'iil Qasa ama marinka muhiimka ee Qasa ay u burburisay oo kale inay u burburiso ayay u dhowdahay, maadaama ay leeyihiin halkaasi khatar weyn ayaa nagaga soo foolle. Marka dad badan ayaa cabsi badan muujinaya, qaar baa guryahoodii ka barakacay, qaar baa dhul magaranaysaye aada u dhibaato badan oo magaranaysaye aan hoy lahayn ku sugan, iyadoo caasimadda Bayruuna qaybo badan oo ka mid ahi ay colaadani ay saameysay oo cabsi weyn ay taagan tahay.
Way Saleban, arrinta la xidhiidha in Beyruut ay ka fuliyaan koonfurta wadanka Lubnaan Israa'iil howlgallo kooban ayaa qorshahoodu ku bilaabmay. Maadaama howlgallo kooban uu ahaa oo ay sheegeen inay dhulka iyo cirka ka duqeynayaan, haddana ilaa caasimadii Beyruut bay ku fideen oo maanta 7 qof bay dileen, dad kalena way dhaawaceen.
Nuxurka wax weeyaan, ma Israa'iil go'aan bay sii qaadatay ah inay sii weerarto oo ay xoog sii weerarto oo ay awooddii ay ku burburisay Gaza oo kale ay tallaabo taa lamida qaado?
Aad iyo aad waxay isku dayayaan iminka Israa'iil in tusaale ahaan oo kale ay doonayaan in maadaama oo dhul badan oo ka mid ah dhulkan Israa'iil ay sheeg magaranaysaay ay xoogga ku haysato ee xuduudda ku yaala, in dhul magaalooyin ay ka samaysay ama dhul badan oo camiran, in tan iyo Octoobar 7deedii ay noqdeen dhul lamagalaan ah oo cabsi dartood dadkii badnaa Laga qaxay, oo taasuna qaxitaankaasina ay keentay gantaalada isdaba joogga ah ee ay Xisbullah ka soo ganayso dhinaca Libnaan.
Laga qaxay.
Taasuna waxay keentay markaa in cabsidii ay ku sii faafto dhulkii kale ee Israa'iiliyiintu ay haysteen ee magaranaysaayey dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihin, lakiin Israa'iil xoog ku haysto kale iyo Israa'iil lafteedaba ilaa caasimada Tel Aviv oo kale in cabsidaas ay wada gaadho. Marka si ay iskaga fogeeyaan oo magaranaysaayey ay u dhinto cadaadiskan ka haysta dhinaca koonfurta Libnaan oo kale, ayay u sameynayaan in ay howlgalkan dhinaca lugta ay tan cirkaba inay u sameeyaan, maadaama oo dhowaan howlgal ay sameeyeenna ay ku dileen hogaamiyihii Xisbullah. Marka waxay isku dayayaan in culayskii badnaa ama khatartii badnaa kaga imanaysay ay awood nooca alaale nooc ay doonaan ay u adeegsadaan, inkastoo dadka arrimaha militariga ka faallooda ay leeyihiin arrintani waa arrin khatar ku keeni karta Israa'iil lafteeda oo ay saameyn ku keeni karta, maadaama oo haddii ciidamada lugtu ay galaan deegaanadaasi ay kala kulmi karayaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah ee dagaalyahanada Xisbullah.
Maadaama yihiin kaymo xooga oo aan inta badan banaanayn way adagtay in lagu kala adkaado haddii ay gudaha galaan.
Aad iyo aad meelo ama kaymo ama aad iyo aad aad iyo aad oo iyo dhul buuraley ah iyo weliba dhul magaranaysaay ay dhufoosyo badan ay ka qoteen kooxda Xisbullah. Sidoo kalena sidaynu ka warqabno sanadkii 2006dii in wax wejigabax ama dharbaaxa kulul ay dagaalyahanada Xisbullah ay ku dhufteen ciidamadii isku dayey magaranaysa dagaalkii waqtigaasi dhacay dhinac lugta ah, in khasaaro weyn ay u gaarsiiyeen. Marka taasi ayaa iyaguna moodaa Xisbullah inay imika ay ka faa'iidaysanayso, ay doonayso inay weeraradaasi dhuumaaleysiga ama ku dhufo ka dhaqaaqda ah ay magaranaysaay ay qaado.
Ay qaadaan.
Iminkana si ay sheegayaan khasaaro weyn ay gaarsiiyeen oo askar 20 qof ku dhow ay ka dileen dulba, iyadoo dagaalkii lugtahaa iminka uun bilow yahay. Marka iyagu waxay isku dayayaan in ay magaranaysaay iska fogeeyaan ama khatarta halka ka imanaysay. Haddana khatartii weli imika may ismay dhimin, gantaaladii weli way sida roobka ayay dhinaca Israa'iil ugu soo dhacayaan. Sidoo kalena khasaarahan soo gaadhay faraha badan ugu jira. Marka waxaa laga digayaa oo dadka arrimaha military ka faallooda ay leeyihiin Israa'iil lafteedu waxay wajihi kartaa dhibaato badan oo aan la saadaalin karin oo dagaalkan iminka Libnaan ay ku qaaday uu keeni karaya, iyadoo oo furmihiina isku sii ballaarinayso oo xaggana Xisbullah ay furunta kaga noqon karto, dhinacana qasana ay Xisbullah bahashi Xamaas oo kale iyaduna howlgaladeedii ama weeraradeedii ay fulinaysay ay sii xoojin karto, dhinacan kalena kooxda Xuutiyiintu iyaduna ay gantaallo ka soo garaacayso.
Way
Iiraan lafteeduna waynagu ogeyn dhowaan inay weerar badan ku soo qaaday.
Salebanow, arrinta Iiraan haddaynu galno, tallaabay qaaday Iiraan. Tallaabadii ay qaaday Israa'iiliya waxay ku tilmaameen in ay tahay khalad weyn oo ay gashay Iiraan. Tallaabooyinka la filaya inay qaado iyo meelaha laga cabsi qabo inay Israa'iil weerarto maxaa ugu weyn?
Horta marka laga hadlayo Iiraan, tallaabooyinkan ay qaadaysay waxyaaba badan baa keenayey, oo waxaad moodaa in ururadan inta badan Xisbullah ay ugu weyn tahay ee ka dagaalamaya Libnaan saldhigoodu yahay, cidda ugu badan ee taageero siisa ama dhaqaalo siisa waa Iiraan, oo si toos ay siyaasad ahaan iyo military ahaanba iyo farsamo ahaanba ay isugu xiran yihiin. Marka hogaamiyihii Xisbullah markii la dilay, howlgalladan soconaya ee ilaa caasimadda Beirut saameeyey ee South ka socda, South Libnaan ka socda, waxaasoo dhami marka ay dhacayaan ee lala beegsanayo, tallaabada taa xigta ee Libnaan ku xigi karta waa cidda loo aaneynaya ama loo tuhmaya ama ku xigi karta waxa weeye in sidoo kale bartilmaameedyo gaar ah oo ku yaala Iiraan in ay magaranaysa la weerari karayo. Marka Iiraan iyadoo oo waxyaasoo dhan og oo arkaysa waxyaabaha ku dhacaya ama dilalka beegsiga ah ama howlgallada gaarkee lagu dilayo saraakiishii u sarsareeyey ee Xisbullah, oo mararka qaarkood la sheegayo saraakiisha la dhintay Xasan Nasrullah inay ka mid yahay sarkaal sare oo militariga ah oo ka tirsan ciidamada kacanka. Waxyaabahaasoo dhan iyadoo socdaan bay weeraradan iyadu faraha badan ee habeenkii dhaweed ay fulisay ee isdaba joogga ah oo ilaa 200 ilaa 300 oo gantaal la sheegay in ay kusoo gantay dhinaca Israel, waxyaabahaas ay kaga jawaabaysay. Sidoo kalena imika warar soo baxayay oo warbaahinta dunida qoraysa waxaa ka mid ah in saldhig dhinaca cirka ah oo ay leeyihiin Israel ay leedahay in ay warar cusub ama sawirro cusub oo dhinaca satellite lagu qaaday ay tilmaamayaan in weeraradii Iiraan soo qaaday ay dhaawacyo adag, ay dhaawacyo culus ay gaarsiiyeen, taasuna ay muujinayso saameynta gantaalaha dhinaca Iiraan ka yimi ay durba yeesheen. Marka wararka soo baxaya u dambeeyey waxa weeye oo laga hadlaya oo madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Biden laftiisu uu ka hadlay in ay Israel ay qaadi karto jawaab celin ay kaga jawaab celinayso weeraradii dhinaca cirka ee dhinaca Iiraan ka yimi. Marka waxyaabuhu su-aasha gelin waxaa ka mid ah uu leeyahay Israel waxa ay beegsan kartaa goobo ka mid ah gudaha Iiraan oo ay ka mid yihiin goobaha ceelasha saliidda ama meelaha saliidda laga soo saaro. Taasina waa mid laga digayo imikaba khatar weyn inay keeni karto oo kooxaha kale ee taageera Iiraan lafteeda ee ku sugan Ciraaq ku sugan, ee Suuriya ku sugan, ee Libnaan ku sugan, ee ku sugan Yeman ku sugan, iyaguna inay weeraro kale ay qaadaan baa dhici karto, taas mid la mid ah oo ay kaga falcelinayaan oo ay la beegsanayaan meelaha goobaha shidaalka ee dunida, taasuna ay keeni karto khatar weyn oo dhinaca qiimaha shidaalka dunida uu kor ama saameeyaba, inkastoo durbe la sheegayo in 5% uu korkac ku yimi shidaalka qaylina ee dunida, ee maadaama Bariga Dhexe uu yahay meelaha badan ee soo saara shidaalada noocaas.
Weerarkaa dhex maray Israa'iil iyo Iiraan dartii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Way Saleebaan, Iiraan waxay leedahay haddii tallaabo ay qaado Israa'iil waxaanu ku jawaabi doonaa tallaabooyin ka adag. Tallaabooyinka ka adag ee la filayaa meelaha qaar warbaahinta caalamka waxay qorayaan oo la carabaabaya inay maraakiibta iskaga kala gooshaya gacanka ay Iiraan weerari karto, maraakiibtaasi aanay mari karin, xuduudkaasoo dhan uu xidhmi karo, adduunyada badxidhan weyn uu ka dhici karo. Khatarta intaa leeg ayaa laga cabsi qabaa inay Iiraan tallaabooyin caynkaas ay qaado iyada lafteedu haddii ay Israa'iilna ay xoog weerarto. Marka adduunyada khalkhal intaa leegoo 5% imika shidaal kordhe uu kasii badan karayo. Marka tallaabooyinka Israel ay qaadaysona waa laga digayaa inay xadidnaadaan. Maxaa xal ah ee dunidu ay isla qaadatay ilaa iminka ee ama Maraykankooda hogaaminaya uu leeyahay 1 iyo 2 ayaa ugu macquulsan in la qaado?
Horta Maraykanka horta isagu waa bareersan yahay siduu sheegayo saraakiisha dhinaca wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka hadlaya, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay, madaxweyne Biden laftiisa. Markasta iyagu waxay leeyihiin waxa aanu naga go-an inaanu taageerno oo aanu dhinac taagannahay Israel oo tallaabooyinka ay qaadayso mar kastaba waxaanu u nahay difaac waxyaabaha kaga imanaya weerar dibadda kaga imanaya. Marka arrimahan Iiraan lafteeduna way ka jawaabaysaa oo waxay leedahay Iiraan isxakamayntii dhinaca keliya ahayd ee magaranaysaa mar kastaba anigu aan isxakamaynayni, taasu meesha way ka baxaysaa. Isxakamayn dambe oo aan isxakamayn doonaa ma jirto, tallaabooyin baanu qaadaynaa. Tallaabooyinka Iiraan qaadaysaana kuwo Iiraan oo keliya qaadi doonta ma ahe, waa tallaabooyin kooxaha inta badan gacansaarka ay la leeyihiin ee ka dagaalamaya Ciraaq iyo Suuriya saan sheegnay, iyo Xisbullah lafteeda, iyo muxuu ahaye Xamaas oo ay taageero siiso, iyo weliba kooxda Xuutiyiinta oo iyaguna de saameyn weyn ku leh imika Badda Cas iyo gacanka Cadmeedba, in maraakiibta bartaasi maraysa ee dunida sii goyso ama shidaal ama wax kale sidaan inay weeraradaasi xoojiyaan oo taasuna ay ganacsigii dunida ay saameyn ku yeelato, in marinkan u dhow muxuu ahaaye Gacanka Beershiya iyo magaranaysa Iiraan ku dhow iyaduna halkaasi ay magaranaysa dhibaatooyin ka geysato oo socodka maraakiibta shidaalka dunida wada ama iskaga gudbinaya in halkaa iyaduna gacankaas oo kale ay dhibaato ka sameyso, taasuna ay keento in shidaalkii iyo ganacsiga dunidu uu cirka isku shareero, taasina guud ahaanba dalalka dunida oo isku wada xidhan ama shidaalkan aada ugu tiirsanna ay saameyn ku keento. Marka ilaa imika ma muuqato waxyaabo magaranaysaayey xal muuqda, waxaana dadka arrimahan falanqeynaya ay leeyihiin arrintani imika socota ee Israel ay Lubnaan ku faragelisay waa mid sii fogeyneysa xalkii la doonayey in la sameeyo. Hore waxaa looga hadlaya xabatujin ha laga sameeyo qaso oo kale. Marka waxyaabahan iminka socda ama tallaabooyinkan ama isku dhacyadan iminka soconaya waa kuwo sii fogeynaya xalkii ama miiskii wadahadalkii laga hadlayey. Israelna waxaad moodaa inay qaadatay go-aan ah farumuhu ha bataan, wixii dhacay ha dhacaan, laakiin dagaal waa waxa keliya ee.
Aad ku badbaadi karta ee xal u ah ee magaranaysa ama badbaadadiina ay ku jirto.
Xalay ay ku badbaad
Marka taasuna waa mid iyada laftooda saameyn ku yeelanaysa oo magaranaysa cabsida kusii xoojinaysa, oo imikaba waxyaabaan soconaya cabsi badan baa ka taagan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, hadday Talaabiib noqonayso iyo hadday meelaha ka noqonayso. Marka waxaad moodaa in Israa'iil ay qaadatay go'aanka ah xalkiinu wuxuu ku jiraa intii aad ku gaadhaysaba aad ku gaadhay in aad dagaal gashaan oo jiritaankiinu uu ku xidhan yahay dagaal. Haddii aad dagaal joojisaan ama aad sugtaan xal, waxaa xoogeysanaya kooxaha idinka soo horjeeda, taasuna waxay keenaysaa in magaranaysaye aakhirka dhibaatada idinka idin gaadho oo weeraro lama filaan ah oo qorshaysan sidii kuwii magaranaysaa dhacay October 7deedii kale inay ku dhacaan.
ay ku dhici karayaan
Marka waxaad moodaa in go'aanka Israa'iil uu yahay go'aan kama dambays oo ah in ay dagaal u taagan yihiin, wixii magaranaysaa kasoo gaadhay kasoo gaadhaan. Taasuna waa mid keenaysaa in dagaalku sii qarxo, kooxaha magaranaysaye dhinaca dadka muslimiinta ah ee ku nool meelahan imika la weeraraya ee Libnaan ku jirto ee Qasa ku jirto, intaasuna ay keento dad badan oo taageerayaal ah oo magaranaysaye dagaal magaranaysa dagaalka qayb ka noqon karaya ay taasuna keenayso. Marka guud ahaan bariga dhexana uu noqdo meel dagaal kafool kafool ah weyni uu dhaco, isla markaana quwadaha dunida laftooduna oo de Ruushkuba imika si weyn wixii ma qarsanaya taageerada uu Iiraan la garab taagan yahay oo muujinayo. Waxyaabaha kale ee layaab kale arrimahan soo baxayna waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan in Israa'iil ay sheegayso xogayii guud ee Qaramada Midoobed ay ku eedeynayso inuu dhinac yahay oo ay ka mamnuucday dhulkeeda inuu yimaado, isla markaana ay leeyihiin wuxuu gacan saar la leeyahay ama uu taageeraya kooxaha argagixisada.
oo waxay diidan yihiin oy ka hadlayaan inuu cambaareyn waayey weerarkii Iiraan ay ku qaaday Tel Aviv
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasuu cambaarin waayey. Marka waxay leeyihiin waaba kooxahaas ula shaqeeyaaba oo xidhiir la leeyahay. Marka taasuna waa markii u horeysay waxaad aad moodo in magaranaysaay aad la isugu bareerayo waxyaabaha dunida ka dhacaya, sidoo kalena fagaarayaasha caalamiga ahi ama waxyaabihii la odhan jiray international lawga ee dunida ka shaqeynayay aan wax badan iminka la tixgelinayn ee sida loo kala adkaado ay xaaladdu noqonayso.
una ay noqotay adduunyada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salebaan Ibrahim Xaashe aad iyo aad buu mahadsan yahay, xafiiska tifatirka MMTV. Barnaamijyadeena la xidhiidha Bariga Dhexe iyo xaaladda kasoo cusboonaatay waan sii wadi doonaa haddii Allah wadan idhaahdo. Habeen kasta waxaad heli doontaan xogo cusub oo la xidhiidha halka ay wax marayaan, sida uu yahay dagaaladaasi, inuu fidi karo, inay soo kooban karaan, wixii xal laga gaari karo, dhibaatooyinka deegaankaasi ka taagan, saameynta uu ku yeelanayo adduunyada, waxay adduunyadu ku tiri, dalalku adduunyadu si ay u kala safteen, khasaaraha uu keeni karo iyo weliba halka uu ku dambeyn karo. Arrimahaasi oo dhan ayaad kala socon doontaan MMTV, barahaanu ku leenahay YouTube, Facebook, TikTok iyo weliba bartaanu ku leenahay X ama Twitter aanu ku leenahay dhammaantoodba. Barnaamijka waxaan idinla socodsiin aniga waxaan iliga waa filim qaadistii iyo farsamadii Maxamed Deeq. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.